Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan ka warrama. Alla maxaa noo geeyey? Warsan uma malaynayn. Ma waxay awooddan oo dhan u qarsanayeen, ay la aamusayeen inay annaga nagu gaadaan? Yani Trump waxay ka maraysaa inuu wadamadii Yurub ama guud ahaan NATO ku jiray oo u goodinayo. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Haddaadan hadda dagaalkan nala soo galin, garabkeen aad ka baxdaan, annaga garabkeen aan ka bixi doonaa. War Jaynow, war Ruushow, soo uma jeedaan? War kaalaya. Arrintaasaan falanqeyn doonaa. Iyo afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan hadal ka soo baxay oo un arrintaa hadda aan sheegnay naxdin kusii abuuraysa Maraykanka iyo Israa'iilba. Aanse ku bilan lahaa mar ninkan Kuwaitiga ah, falanqeeyaha ah, iyo hadalka ka soo yeeray, dabcan xaqiiqdana ku salaysan.
We need to know that you cannot appease Zionists. You cannot buy influence. Look at Jared Kushner. We know how much he took from the Gulf. It's
Wuxuu leeyahay xaqiiqa waxay tahay in aadan lacag ku iibsan karin Zionistiga ama maxaan ku dhahay yani influence, yani inaad saameyn yeelato. Dabcan sida uu u dhahayo sax ma ahan, maxaa yeelay saameyn inaad yeelato lacag waa ku iibsan kartaa. Adduunka hadda maxaa isku iibsadaa? Waa un saameyntaasi lacag. Yani Maraykanka hadda Yuhuudda marka la fiiriyo, AIPAC iyo maxay ku haystaan? Waa lacag. Doorashada yani soo socota si aad usoo baxdo annagaad noo baahan tahay. Maxaad nooga baahan tahay? Contributionkanaad u baahan tahay, lacagtanaad u baahan tahay. Sidaa darteeda ayaa mid walba oo kamid ah yani dadka aadka u taageersan Yuhuudda ee Maraykanka jooga, Maraykankana ah, siyaasadda ku jira, waxaa la dhahaa payrollka ayay ku jiraan AIPAC. Yani lacag ay qaataan, mid 30,000 u qaata, mid 20,000 u qaata, mid yani hal mar lacag la siiya milyan ah, mid saas oo kale. Yani marka wuxuu leeyahay almuhim lacagihii tirada badnaa aan siinaynay Israa'iil, yani isha Israa'iil aan dhihine Maraykanka, gaar ahaan Jared Kushner, uu yidhi lacagta aan ku bixinay waa la ogyahay, si un ninkaas sodogiisa ah ee Trump uu noogu qalqaaliyo, aan u iibsano ninkaasi taageeradiisa. Laakiin wuxuu yidhi aawe intaasoo bilyanaan bixinay, lacag badan way naga baxday, madaxda Carabta way ka baxday, laakiin zero maanta waxay haayaan ma laha, way ku daadsan tahay. Maxaa culayskii marka uu yimid, qof noo soo baxay si uu noo difaaco ma lahan. Pressureka yimid, there was no protection, zero. Sidaa darteed waxaan arkaynaa uu leeyahay lacag inayn waxba tarin oo noo tarin macnaha. Marka waxaa ka hoos baxsan yani lacag wax way tartaay, laakiin qaabka ayaa hee ay tahay wax loo approach garanaya kala duwanaanshaha. Maxaa yeelay tusaale ahaan 400 oo milyan aan fila inay ahayd, haddaan qaldanin, diyaaraddii Qatar ay siinaysay Trump iyo lacagihii guud ahaan la siinayay. Marka aad fiiriso lacagahaasi waxaa loo siinayay in la gato, saameyn lagu yeesho, la gatana yacnihi adiga rabitaankiisa iyo qaabka siyaasadiisa ugu wajahanaysa. Ma saasay ahayd? Maya.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waxay ahayd waxaa oo dhan loo bixinayay walaalow gadaashaadaan joognaa, waxaadna amarta waan diyaaran u nahay, lo aad maalanaysaan nahay, waan kaa baqaynaa, na badbaadi, na difaac. Saas may ahayd? Dabcan saasay ahayd. Carabta waxa ay bixinayaan uma bixinayaan sida falanqayaasha ay leeyihiin in ay ku gataan saameyn, no, na difaac, adaa kaa dambeyna. Ama Israa'iil iyo Yuhuudda Maraykanka joogta iyo markay wax bixinayaan ma na difaacay ka tahay? No, adaan ku soo saarin, adiga dantaada weeyaan, haddii kale ma soo bixaysid, annagaad noo baahan tahay. Labadan waad fahmi kartaa kala duwanaanshaha udhexeeya. Almuhimkaasi halkaasaan uga tagayaa. Aan ku xijiyo afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan hadalkiisa. Wuxuu leeyahay ilaa haddeerta ma aanan isticmaalin sawaariikhda casriga ah, teknolojiyadii u dambeysay ku xiran. Waxaan isticmaalnay dhammaantooda intii hadda aan isticmaalnay waxay ahaayeen kuwa 10 sano ugu yaraan jira.
10 sano ugu yaraan jira ayaan isticmaalnay. Wuxuu leeyahay ma aanan isticmaalin wixii cusbaa ee 10 sano ka yaraa. Gaar ahaan wuxuu yidhi dagaalkii 12-ka maalmood marka uu dhammaaday sanad ka hor, yacnihi taqriiban, wixii la sameeyey ee casri ahaa oo teknolojiyadii ugu dambeysay lagu sameeyey, far yar ma aanu dhaqaajin, ma taaban. Wuxuu leeyahay marka hadduu dagaalkan sii socdo oo ay Maraykanka isaa ku adkaystaan, ha ogaadaan midba midku ka dambeeyaan soo saarayna maqaasiinka ka soo saarayna kaydka, kadibna jugta ayada isugaysaa. Arrintaasi marka la fiiriyo waxyaalahan soo socdo, seed u fasiraysaa ama maxaad ku fasiraysaa? Hadduu tusaale ahaan arrinta ah in Iiraan ay heshay teknolojiyadii maalan ugu dambeysay, sida uu qorayo wargeyska The Guardian, uu leeyahay Ruushka ama China, siba China ay ku eedeynaan leeyihiin, waxay ka heshay qalab casri ah oo lagu ogaan karo kaamirooyinka internetka, satellite-yada iyo isgaarsiinta qarsoon ee lagu isticmaalayo gudaha Iiraan. Sidaa darteed jawaasiistii Iiraan gudaheeda joogtay indhaha in badan mar dhow yani la tiri doona, maxaa yeelay baarid badan ayay sameynayaan maadaama qalabka ay helaan. Dhinaca kale haddaan aadno Maraykanka, Donald Trump hadalkiisa wuxuu leeyahay NATO, mustaqbalka waxaa dhici doona dagaallo adag oo dhibaato idinku gaarta, bal noqon kara burburkiina. Wadamadu la hadlaya moogtahay. Wuxuu leeyahay hal arrinaad laakiin haysataan: haddaad hadeertan naga fadhiisataan oo aadan garabkeena noqon, annaga waan idinku dayn doonaa, waan idinku fiirsan doonaa. Qosalan dareemaya macnaha daraad hadalkiisa aan isxusuusino. Waxay si toos u weydiiyeen journalistayaasha, Ruushka hadduu kusoo duulo hadda Yurub ma ka celinaysaa la yidhi. Muxuu yidhi hadalka? Muxuu ahaa jawaabtiisa? Mayuu yidhi, kama celinayno. Cid alle ciddii lacag aan bixinaynin waxaan leenahay haddaan amraynaa, dhehaynaa yani garabkooda ka baxnay weerara. Yani already ninkan wuxuu u qadimtay cadaawadda Yurub u qabo, si cadow wuxuu u yidhi xataa idima difaacayo. Hadda wuxuu leeyahay waa maxay? Naga soo gaara hadda haddaad nagu fiirsataan. Oo ma Iiraana sidaas dhan yani? Bal hadalka hal mar ila fiiri, macnaha waan aamin waaye. Bal fiiri, Trump baa wuxuu ku hadlaya uu leeyahay yani haddii ay nooga baxaan oo ay sida hadda ay noo gacan bidxeynayaan ay noo gacan bidxeeyaan waddamada NATO, annagana dagaalka soo socda ee culus ee lagu burburin doono ayaga waan fiirsan doonaa intaan gadaal u fadhiisano, wax naga gala malahan dhihi doonaa haddii kale haddaana soo gaaraan. Laakiin waxaa kasii daran taas, dadkan waxay iskula jiraan mogta yani NATO iskula jiraan kada. Waxaa kasii daran NATO wuxuu ku leeyahay macnaha waxa NATO aan dhihin ii sheegay, China wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynayaa China inay garato caqligeedana usoo laabto si ay nooga caawiso in la furo marinka ii sheegay Hormus, in la furo inay imaataan rajaynaynaa. Oo China adiga cadaawada idinka dhexaysay, seed u rajaynaysaa in ay maraakiib dagaal soo qaadato Iiraan ay macnaha khasabto? Say macquul ku tahay?
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Okay, bal su-aashan ka jawaab: macquul ma tahay in Trump iyo dowladda Maraykanka marka wax aynan xisaabinin sida hadda soo soctaa arki doonto inay isku galeen? Ogow, hadalkan wuu isoo taraya.